Hay-adda Jarmalka ayaa dhammaystirtay barkad biyood ay ka hirgelisay deegaanka Qardhiile oo ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal. Barkada ayaa shacabku ay ahaayeen mid ay baahi weyn ay u qabeen, iyagoo markaasina u aroori jiray ceelasha biyaha oo masaafad ahaan u jirta 7 kilomitir. Shacabka deegaankaasi ku nool oo ah shacab xoolo dhaqata ayaa balse wakhtigan waxay kumanaankii xoolaha ay lahaayeen ay ku waayeen duufaantii Sagar ee dhowaan ku dhufatay gobolka Awdal. Waxaana wareejinta barkad biyoodkaasi ka hadlay qaar ka mida guddida deegaanka iyo guddida horumarinta isugu jira qurbajoog iyo qolqoljoog, iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka socday hay-adii fulisay ee Jarmalka, oo iyagu si weyn loogu mahadnaqay hirgelinta barkad biyoodkaasi oo dadka deegaankaasi wakhtigan ay ahayd mid ay baahi weyn ay u qabeen.
Maanta waxaynu joognaa barkadii Qardhiile oo muddo dhismaheegu socday, haddana dhismihii uu dhammaaday. Hadda wixii ka dambaysana noqon doontaa mid ay dadku ka intifaacsadaan.
Waxaan joognaa Qardhiile, tuulada Qardhiile oo ka tirsan degmada Baki. Waxaan u joognaa halkan wareejinta berkad halkan laga qoday oo ay maalgelisay hay-adda WHH, ayna fulisay hay-adda maxalliga ee SOSTA. Marka haddii aan in yar taariikhda berkadani siday ku bilaabantay dib ugu yar noqdo, berkadani dadkaa qotay oo dadka deegaankana gacantooda ku qotay. Marka waxaa jira guddi horumarin deegaankan ah oo Boorama jooga ayaa noola yimid codsi ah inay bulshadan Qardhiile ay berkad qodatay loo baahan yahay markaa in loo dhiso. Annagoo markaa codsigooda ka jawaabayna, guddida horumarinta ee deegaankan ayaa waxaa dhacday inaan soo booqanno meeshan oo aan injineero halkan iminka ila joogo usoo dirno, ay qiimeeyaan hawsha ku baxaysa, kadibna aan sidaa ku siino hay-adda SOSTA oo ah partner nala annagoo nala fulisa mashruucyadan aan deegaanka ka qabanno. Sidii bay markaa ku hirgashay berkadani.
Berkadani waxay ka mid tahay mashaariic dhowra oo aad u fara badneed oo ka fulinay degmooyinka Lughaya iyo Baki, oo ay ka mid ahayd mashruucii ugu dambeeyey iminka hay-adda Jarmalka waday. Waxaan rajaynayaa in barkaddan ay noqon doonin tii koowaad aynu halkan ka qabanno, oo aynu waxyaabo fara badan oo kale, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, kolbaanu hay-adaha kale partnerska la nahay kolba baahiyihii ka jira aanu sheegi doono.
Oon mahad u celinaynaa nimanka injineerada dhisay ee hay-adda maxalliga, hay-adda GA-ga ee Jarmalka ee hawsha ka qabatay. Waxaa kaloo mahad celinaynaa qurba joogta dibadda naga maqan inaynu howlahooga qabanno oo iyaguna qeyb baaxa ka soo qaatay. Waxaa kaloo mahad u celinaynaa qurba joogta gudaha joogta oo iyaguna hawshan isku dhibtay oo ka shaqaysay oo hirgelisay in waxani qabsoomo.
Dhalinyartan hawsha qabatay, wiilkeeran dhalinyarta ah ee garabkayga taagan ee hay-adda maxay ahayd German Agriculture Action matalaya iyo injineerkiisa intaba, waxaa idin leeyahay horta Ilahay idinka jasaaysiiyo, jasaakum khayran. Waxaad qabateen waa wax adduunkan idaafici doona, magaciina kor u qaadi doona, taariikhda aad ku geli doontaan, aakhirana meel aad kaga soo bixi doontaan.
Berkadda waanu idinka guddoomaynaa. Hadday wax ka dhiman yihiinna, wixii ka dhimanna idinkaa u xil saaran oon idinka sugayna hagaajinteeda iyo muxuu ahaa sidii aanu muxuu ahaa uga shaqayn lahayna annagayna saaranto xeel qaadayna. Kolley aad iyo aad baanu muxuu ahaa iskugu taa berkadda qodideeda bil iyo bar baanu qodi, maalkayagii iyo muruqayagaanu ku qod.
Si kastaba arrintu haatee, deegaanka Qardhiile ee ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal waxay ahayd deegaanadii sida aadka ay u saamaysay duufaantii Sagar, islamarkaasina dadka deegaankaasi ay ahaayeen xoola dhaqata haystay kumanaan neefaf, balse wakhtigan waxay yihiin kuwa ku caydhoobay duufaantaasi ku dhufatay. Maxamed Xasan Ismaashiid Bere, telefishinka Eryal, caasimada gobolka Awdal ee Boorama.